Waxa weeye: maa xukmu nisbatu shaksin lijamaacatin mucayana kaikhwaani aw tabliiqi aw saruuri, wahal tuctabar ghiiba? Su-aasha haddii af Soomaali aan ku yidhaahdo, qofka haddii loo nisbeeyo jamaaco uu ka tirsan yahay oo la yidhaahdo hebel waa ikhwaani ama hebel waa tabliiqi ama hebel waa suruuri, ma loo qaadanayo taas inay tahay xan?
Horta qofka haddiiba uu yahay tabliiq uu yahay, isagaaba sheeganaya, isagaaba dhaha ani tabliiq baan ahay, oo boorsadiisa garabka u saaran, maaluu masaajidkiisuu tagaa, waa lagu yahay tabliiq, wa duubkiisa u xiran. Marka ceeb maba noqonaysaba, soo maha? Ila isagii baaba anaa tabliiqa dhahay. Kii ikhwaaniga ah ani ikhwaan baana huu leeyahay, waaba ikhwaani, urur Ikhwaan Muslimiin la yidhahdo ka tirsan yahay. Kii muxuu ahaa alqaabta marka waxaa la diidaya qolada ayaga la baxday oo la yaqaano. Qolo waxaa la yidhahda Cogsaamana la dhahay dheheen, qolo Itixaad baa la dhihi jiray, qolo Islaaxa la yidhahdaa. Ayaga magacyada la baxay, looma bixin. Wixii ay la baxeen inaad tirahdo hebel waa ikhwaani, hebel waa islaaxi, hebel waxa weeye fulaan, inaad tiraahdo waa tabliiqi, wax dembiga ku jira male, isagaaba sheegtay oo la jahray. Laakiin wuxuusan ahayn inaad ku sheegtaa la diidaya, oo calaa wajhi tanqiisna u sheegto, wuxuusan ahayn inaad u sheegto ama uu necab yahay. Tusaale ahaan hadda waxaa waaye dadka Soomaalida waxa uma kala qarsoono, moogtahay, waa wada ogtihiin. Anigoo kale hadda waxaa la yidhaahdaa magac jamaaca igu timbareeya, aniga raggii la midka ah waxaa la yidhahdaa bay yidhahdaan Salafiya Jadiida la dhahay, magacaas dadku u bixiya. Lama bixin, magacaan la baxnay ma aha, aniga lama bixin, bal jamaacaadka o dhan ka soo horjeedaa. Urur oo dhan baa idhaahdaa waa baatil, lamana ogola, muslimiintu hal jamaacay leeyihiin, in la kala qaybiya waa xaaraam. Markaasoo kale qofkii anoon raalli ka ahayn yidhaahdo soo dulmi maaha? Kelimadda horta khaladnimadeeda iskaba dhaaf. Jamaaca markii la yidhahdo salaf waa wax qadiima, jadiidna wax cusub. Qadiim jadiid ma isqaadan karaan? Carabi ahaanay xataa khalad u tahay, luqada xataa carabi ahaanay u khaldan tahay. Marka taasoo kale qofku wuxuusan ahayn inaad ku dhajiso ayaa la yidhahdaa. Intiinan hadda meesha joogto, ya hal qof oo salafuljadiid qole la yidhaa loogu yeero oo beeco looga qaada mid ku jira? Ya ma jiro nin salaf jadiid loogu yeero oo dhahay anaa beeca iga qaateen oo ururkii ugu darsadeen, lama helaayo, ma jiro. Laakiin waxaan idhaahnaa waxay dadka ugu bixiyeen aniga dadka ila midka ah oo jamaacaadkana diido fitanka dadka ka socdo. Waxaa fitan Soomaaliya ka socotay ama caalamulislaami ka socday waa fitna yidhaahdeen, dagaalada dhiigga muslimkoo la daadinayo, takatulaadka ummadda loo samaynayo iyo waxa lamidka ah iska ilaaliyo yidhaahdo, dadka uga digaa ayay waxay leeyihiin Salafiya Jadiida la yidhahda. Waxaan ogtihiin ninka bilaabay, ninka hadalkaa bilaabay yo ula jeeday maqsadkiisa, ninka hadalkaa baxshay Adciya Dacwa Salafiya niman la yidhaahdo uu magacaabay, nin la yidhahdo Cabdirasaaq Ashaa'iji oo Kuwaiti ah ayaa horta koo bilaabay, risaalo yar uu qoray. Yuu ku jeedaa dadka uu Salafiya Jadiida ku tilmaamay? Sheekh Naasir Iddiin Alalbani oo Shaam joogo, ardaydiisa Cali Xalabi, Saliim Hilaali, a'imadii culummadii oo shiikhu soo saaray, culummadiisaasi waxa lamidka ah ayuu ku radinaya. Marka nimankaasaa bilaabay, kadibna waxaa ka soo qaatay xarakaadkii kale. Markaasay marka magacaas cid walba ciddii xarakaadka diidoo dhan oo tiraahda urur muslimka lagama sameeyo, muslimiintu waa hal jamaca, yaan la qaybinin, u daaya, waa xaaraam, ninkaasaa salaf jadiid loo yaqaano. Anaga marka dacwada aan aaminsannahay waxa weeye, dacwada aan aaminsannahay waxa waaye qof kasta oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam siday salafu saalix u qaateen ugu dhaqmo oo yidhaahdo dadkana ugu yacni diin ahaan u aaminsan, waa qofkaas waa qof salafi ah. Marka jamaacaadkan waxaa og tihiin waxay sameeyaan, odayaasha kuma soo daraan inta badan, ururada laguma soo darsado, dhalinyarada lagu soo darsado, hooyooyinka laguma daro. Hal hooyo oo lagu daray jamaacad ma arkaysa, ilmaha yararkaa laguma darsado. Laakiin anaga Ahlu Sunna waxaan u naqaanaa oo salafi ah qof kasta oo muslima oo sunnada ku taagan, ama ilmo yar ha noqdo, ama hooye ha noqoto, ama ayeeye ha noqoto, ama awowe ha noqdo, waa qof salafi ah oo Ahlu Sunna ah. Taasaan rabnaa. Sunnada waana kii diinkii Nabiyullahi Maxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka hadduu isagu magaca uusan la bixin lagu dhajiyo, qiibay noqonaysaa. Magacu isagu la baxay haddii lagu sheegana qiiba ma aha. Wallahu aclam.